Haddaa maqli jirteen dumar dagaal, dagaal dumar shiday horta ma dimo. Dumarku aaday u dhib badan yihiin, waana masiiwooshin, moogtihiin. Waxay iska soo jirtay aniga maaba aamusayay ilaa iyo Catoosh Xamar uu ka tago, kadibna la garaaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo walaashina Ziyo idin leh, ani waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel walba dunida aad ka joogtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan maanta waxaan ku tegi doonaa aalada TikToka. TikTok maxaa ka jiro? Bal ina keena aan isla soo aragnay. Waxaan dul istaagi doonaa dagaalka Suudaan iyo Soomaaliya. Dagaalkaas waa dagaal faniya, wallaahi anigaan ku dhahay qosolku iga dhameey. Haddii sideedoo kale aad ku qosushid marka aad daawatid, soo fadhiiso, shaahagan ma wadataa, qosol diyaar ma u tahay? Haye, guriga daaqadaha furo se hawo nadiif ah u qaadatid. Okay. Bartaan maanta aan idiin haayo wax badan waxay maqli jirteen lagu Faarax lagu baasto, Faarax lagu baasto, nimanka Soomaalida saan waay. Kumadiga aan galno, waxba ma idiin hor dhacayo. Okay, kumadiga ugu hore wuxuu noqonayaa Ikem. Ikem waxay leedahay ilaa wiilasheena aad ayay u qurux badnaayeen, anaga ayaa xaqiiri jirnay. Jah, hadda waa u qirtay soo maahan? Wallahi bilahi kanoo kale waxa waay fani kulaha. Hal video bay ee Soomaali kusoo caayeen, 100 video waa loogu jawaabay. Yaa yiri Soomaali caaya? Soomaali baa la dadaansadaa, waa dad dagaal diyaar u ah. Aan la kuma jabiya, aan maskiina ahay. Haye, war wiilasheena cid gaadha ma jidho yaa. Haye, wiilasha Soomaali saacadda camal waa fafarxooyin. Waa videogii lagu amaana ayagoo idil, ma fahanteen? Kii horaa nilka badiyey, kan yaa hee nilka badin wax nii amaanayo dhan, laakiinse waa dumar yaa idinkana aniga maqlay ninkoo Xaliima Xaliima sheegaya gaas waa kaasa, waa nilo amaanoya maanta. Wiilasha Soomaaliya cid gaartaa ma jidho yaa. Huuro from Soomaaliya. Hahee, isku fila. Waxay tiri Faarax haddii aan si kasta u cayno, mar haddii cadow meesha yimid, Faaraxyada yaa malabay noqonaya, malab yaa madaxa la duur saarnaa la dhahay. Caay ma jidho hadduuba cadow yimaado. Ar wiilasheena Soomaaliya qurux badanaa, ar wiilasheena qurux badanaa. Meesha waxaan ku dhahay anaa maseero yaaqay. Meeshii Soomaaliya gasho wal way gadan tahay. Dagaalkan Suudaan iyo Soomaaliya u dhexeeyo ayaan halkan kusoo gabagabeyneynaa. Wuxuu ahaa dagaal aada u xiiso badan, waayo waaba dagaal iska fani ah. Tina Farey iyo Amiira dagaalkii u dhexeeyey oo soo sadexiisay Fartuun Habi. Fartuun Habi ayadoo gurigooda dhex joogto haddana la qadaysay ama laba afurtaybo, sida ayaga noo sheegeen ay marti u tahay, ayay arrintii Tiinaa ka hadlaysay ku cadaysaybo Amiira, kuna tiri: "Amiira, foolxumo badnida, maxaa kuugu dhacay? 70-ka maxaa waa makeupkan aa ku taagan tahay?" Ayadoo si toos ugu hilisay gabadha ay hee isku heebta yihiin oo ahna Tina Farey.
Laakiin Amiiro maanta waxaa maleynaya zaaid u dheer. Kaamirada le waa ii kala dheereen. Adna maanta haddaa jidku arko waa soo qaban karaa, laakiin Amiiro ma soo qaban karin because Amiiro 24 saacadood meeka oo marsan.
Amiira arrintaas markii la dhahay aad ayuu carootay, kadibna dhowr dharbaaxisho ayay soo tuurtay. Ayadoo u qoslaysa ayaa weli waxay sii tiray: "Allaya iga soo gaaro, waa lee dilay, waa laisku kay tagay camal." Adna iyo Asma sidoo kale ayagoo leef ku jiro maxaa kala qabsaday? Xoogaa yar markaad aragtaan wixii meesha ka dhacay, aan haddana dul istaagno ku dhiiglayaalka.
Wax kala sheego. Asma gacmaha ma xiratay? May biseen uu kala wada. Wax waala anaaba la dhihin horta waa waalan tahay. Ma fiyoobo bax dheh uf.
Haddaa maqli jirtay heblaaye hebel ama heblaawe ee ka daba geysay, waa tan oo kale. Weelaahi madaafiicay ka daba tuurtay, Asma waa iska baxday. Okay.
Mudigoo idil wuxuu noqdaybo Queen Xabsi kuu malaysay, Queen Xabsi kuu malaysay, Queen Xabso. Mindhaa Adna iyo Queen Xabso ayaa hore u ciyaaray, kadibna maskiin waa miyaa?
Fiiri, okay. Adi public figure aad tahay. Okay, haddaad cayneyn inuu ammaan ku siiyo oo ma arkino wadadaas cad kaa maro, anaa ku
Xariifka leefka la saarnaa wuxuu iska soo jira asne amaan iska cafi, haddaa cafeenin anaa banaankaa marsiinaya. Waa kaasa waxay rabtaa wiilal inay qoorta isku geliso. Warniyo adiga ruuxaaga Catoosh maxaa gacmo la-aan ku ogeyn? Maxay tahay baxbaxsigaagan?
I am not Somali. I am really Sudanese. I am beautiful Sudanese. I am South Sudan. I am South Sudan. South Sudanese. I am so the one and only.
Ugu dambeyn, Maan Diirshe oo iskaga baxay gebi ahaan Soomaaliya, asigoo sheegtay in uu Suudaan yahay, weli South Sudan uu sii yahay. Waa sii sagotinaynaa, waana kusii dhaweyneynaa. Bye bye aan ku leenahay, macsalaamo, nabad ku tag dalka aada jeceshahay. Dagaalkan aad ayuu u qosol badnaa una xiiso badnaa. Bartaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba ay sii soo dhigto. Waa walaashaa zio kulay isxisaabi inta aan lagu xisaabinin ka hor. Ramadaan kariim, bye bye.